Komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa ayaa kulan wacyigelina ugu qabtay bulshada qaybaheeda kala duwan gudaha magaalada Balligubadle. Kulankan wacyigelinta ah ayaa ku aadanaa sidii loola dagaalami lahaa musuqmaasuqa loona wanaajin lahaa maamul wanaagga iyo xuquuqda muwaadinku leeyahay. Waxaana kasoo qaybgalay ururada bulshada, cuqaasha iyo waxgaradka deegaanka. Ugu horeyn waxaa kulankaasi daafuray maayarka degmada Balligubadle Cabdi Iimaan Jaamac, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Gudoomiye ku-xigeenka la dagaalanka Xuseen Cabdilaahi oo inoo wada siminaar la dagaalanka musuq maasuqa. Horta waan idin soo dhaweynaa gudoomiye, waanu idinla shaqeynaynaa. Dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inaan dhinac uga soo wada jeedno la dagaalanka musuq maasuqa. Inkastoo halkan wax musuq musaabo aan iska joogno, laakiinse haddana waan idin berber taaganahay, waan idinla shaqeynaynaa, waan idin soo dhaweynaynaa. Shirkuna wuu inoo.
Sidoo kale waxaa kulankaasi ka dhex mas-uuliyiinta ka socota komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa. Gabagabadii waxaa soo afmeeray gudoomiye ku-xigeenka komishanka maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Xuseen Cabdilaahi inuu kulankana diiradda ku saari doonaan bulshada qeybaheeda kala duwan doorka ay ka qaadan karto wacyigelintan.
Salaan kadib, waxaan aad iyo aad idinku mahadnaqayaa marka hore ajiibidda aad soo ajiibteen ee aad ka soo qayb gasheen tababarkan aanu maanta halkan idinku qabanayno. Waxa weeyaan kormeer hawleedkii caadiga ahaa ee aanu qaban jirnay ee sanadkii saddexda jeer aanu soo mari jirnay dalka mid ka mid ah oo aanu markaa saaray diiradda, iyadoo mararkii hore aanu diiradda saari jirnay hay'adaha dowladda, markan diiradda waxaanu saarnay oo aanu xoog saaray ururada bulshada oo ka kooban haweenka, culimaadudiinka, cuqaasha iyo dhallinyarada. Waxaanaanu idiin wadnaa tababar wacyigelineed marka kan, iyadoo mar walba aanu wax ku soo kordhin jirnay. Doorkan waxaanu idiin wadnaa tababarkaas wacyigelineed oo la xidhiidha musuqmaasuq la dagaalanka, maamul wanaagga, xuquuqda qofku uu ku leeyahay dalkiisa iyo dadkiisa iyo xuquuqda isaga uu leeyahay, iyo wadaniyadda iyo wadan jacaylka sidii loogu abuuri lahaa bulsho weynta meel kastoo ay joogtaba. Waxaanu soo marnay iminka.